Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada wararka aad ku daawan doontaana waxaa qaybka Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa daafuray kalfadhigii shanaad ee Golaha Shacabka. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa faahfaahin ka bixisay kulamo wasiirka wasaaraddaasi uu kula yeeshay Dhuusamareeb madaxda Galmudug. Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha ee Galmudug ayaa tilmaantay in biyo la-aan baahsan ay ka jiraan deegaano iyo degmooyin ka tirsan Galmudug. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Xubnaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa qaadacay inay ka qayb galaan furitaanka golayaasha baarlamaanada dalka Soomaaliya. Biyo la-aan baahsan ayaa ka jirta tuulooyin iyo deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ay bilaabeen dhalinyarada degmada Beledweyn oo kaashanaya qeybaha kala duwan ee bulshada in biyo dhaamin ay u sameeyaan dadka biyo la-aanta ay soo food saartay ee ku nool tuulooyinka hoos yimaada Beledweyn. Garyaqaan Cabdirisaaq oo ka mid ah garyaqaanada reer Somaliland ayaa sharci darro ku tilmaamay in mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland guryahooda ay ku weeraraan ciidamada loo yaqaano RRU ee Somaliland ciidamadeeda qeybta ka ah. Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saraar ayaa ka hadlay xaaladda guud ee gobolkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay qayb ka tahay dowladaha Soomaaliya iyo Morocco oo heshiisyo kala saxiixday ayaad warka ku daawan doontaan. U diyaar garooba.